Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaashi Cali Maxamuud Gurey baa la yidhaahdaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed waaga baryey ee u dhashay uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer oo aan sugaynay madaxweyne cusub oo dalka sidii uu yahay ka badbaadiya. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka mid lagu farxo oo ummadda mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba qof walba nabadgelyo taama uu ku noolaado, ku waaro.
Magacayga waxaa leeyahay Saalax Sulub. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee Ilaahay noo keenay. Waxaan tahneynayaa in Ilaahay hawsha culus ee lagu saaray in Ilaahay ku fududeeyo. Waxaan kaloo iyana u tahneynayaa baarlamanka cusub ee madaxweynahan jecel lahay noo doortay oo noo keenay, hawada noo geli, noo keenay, Soomaaliya noo keenay. Iyagana tahneyd baan u dirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Oromo aan ahay, aad iyo aad baan u farxsanaa oo dhismada Soomaaliya loo dhisay, madaxweyne loo doortay. Muddo badanna waa burbureen, naxdintaas aan ka nixi jiray maanta waan u farxsanahay. Ilaah baa xaggiisaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed ina horumariyaan, horumarka laga gaaro, ina sidii hore oo waqtigii Siyaad Barre ay ku laabato Soomaaliya, taasaan u rajaynaya. Dowladda Soomaaliya maanta ay dhalatay ummadda Soomaaliya kali ma aha, Africa oo dhan bay u dhalatay aan u qaba aniga, khaas ahaan ummadda Oromo oo jiiraan ahaan walaalahoodii ina maaragtay annaga noo dhasheen Oromo ahaan u dhalatay Soomaali. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Oromo waxa waaye oo gaashaan dhigooda waaye. Yaa ummata Oromoodhaa, waan inni isiniin jiru har'a ummata keessan, ollaa keessanii dowlaa amata 20 fi waa caccabte tajaaramte tana, dowlaa haaraa mangistii Soomaalii ta dhalate tanaaf gammachuu wanni erginaaf, salaamtaa gartee iidaa ta gammachuu erginaafi bira dhaabbadhaa. Xiqqaa fi guddaan ummanni Oromoodhaa ka ala jiru ka keessa jiru ummata Soomaalii ka jaarame ka ollaa keenyaa jaarmeyni Soomaalii nuufis gaariidha, isiniifis gaariidha, bira dhaabbadhaa. Asalaamu alaikum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo Soomaaliya loo doortay dhowaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha la garab qabto hawshiisa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha laftiisa kii kasoo horreeyey oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Casmaan Jawaari, oo asagana aan ku faraxsannahay sida loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Rajo waxaan ka qabnaa haddaanu dadka Soomaaliyeed nahay oo qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha joogaba inay isbeddel cusub, say u cusub yihiin, isbeddel cusub oo Soomaaliya rajo u leh inay keenaan. Ilaahayna waa u baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka iyo maaragtay madaxweynaha ayaan u hambalyaynaynaa cusub iyo Soomaalida dhan oo maaragtay ay u dhalatay baarlamaan cusub iyo dowlad cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Jilaani Shacali. Waxaan ku noolay magaalada Seattle, dalka Maraykanka. In muddo ana waa joognay, 20 sano ku dhowaad baan lugaha kula jirnaa. Waana jecleen inaan waddanka u noqonno, hase yeeshee waa ku noqon kari weynay. Maanta waxaan Eebbe ka baryaynay inaan helno madaxweyne cusub oo nagu celiya waddankii. Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuu ducaynaynaa. Annagoo dhan dibadda haddaan joogno, waxaan rabnaa inaad nagu celisid waddankii oo nabad aan ku noqonno. Haddana waxaan la hadlayaa dadka aan anigoo ka soo jeedo oo reer Baraawa ah. Waxaan leedahay reer Baraawa nakinpa salaamu, macnaha sarkari sura moja nafanya sarkari sura moja nafanya watu wote walali moja nafanyiza nasi kuruda mini miaka 20 chuko hapa mina wanawa wana 50 wako hapa waka moja nichiruda numa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Jaamac Xirsi. Waxaan joogaa qurbaha. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay. Waxaan ugu ducaynayaa oo weliba aan ugu ducaynayaa, aada ugu ducaynayaa hawshaa culus oo loo dhiibay oo uu dusha saartay ninkaas, in Ilaahay ku garab galo, in Ilaahay ku garab galo, ku guuleeyo ayaan Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaan ahay nin weyn ee sano 70 ku jira, waxaana ku noolahay qurbe. Waxaan aad iyo aad u jeclahay waddankaygii macaanaa inaan dib ugu soo noqdo. Aad iyo aad baan u jeclahay, iyo ummadda kaleeto ila midaho qurbaha ku noolana sidoo kale way jecel yihiin. Waxaanu doonaynaa waddan, waxaanu ku ducaysanaynaa waddankayagii macaanaa oo aanu jeclayn oo aanu u soo halgannay, u soo dhimannay, u soo shaqaynay, inaanu dib ugu noqonno dhowaan haddii Eebba idmo.
Maqaan kiyya Tamasgeen jedhama. Mangistii Sumaaleedhaa kan jigee ture kan amma dhaabame baay'ee dhaabbachuu isaatiif hin galateeffanna. Rabbii baga gargaaree jennaan. Ammas akka gaarii akka gargaaramu barbaanna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga leeyahay Maryan Muuse Geedi, waxaan salaamahayaa dowladda cusub, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Jawaari iyo inta la shaqaynaysa iyo baarlamaanka oo dhan iyo dhammaanba Soomaali say u dhan yihiin intii ka shaqaynaysa nabadda iyo wanaagga Soomaaliya. Waxaan weydiisanaynaa xilka adag oo ay hayaanin Ilaahay inuu ku garab galo, cadowgana Ilaahay ka indhasaabo, waxa ay doonahayaan oo wanaagsanna Ilaahay uu ku garab galo, annagana uu Ilaahay noo kaso, iyada oo calan Soomaaliyeed iyo neeco wanaagsan aan wada haysano kulligiisaan u dhannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Xaashi Maxamed oo ku nool magaalada la yidhaaho Seattle, Washington oo America. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Xasan Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waxaan kugu hambalyeynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Faadimo Xaashi Maxamed. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda noo dhalatay, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud iyo baarlamaanka iyo dadweynihii ka shaqeeyey arrimahan noqoshada iyo dowladnimada ka shaqeeyey aan u hambalyeynayaa. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay annagoo nabada waddankii noo soo celiyo. Waxaan ka xunnahay dhibaatada maalin walba ka dhacaysa oo dhibaatada lugooyada jirto oo jilaafada la isu dhigayo. Allaha naga qabto. Madaxweynihii laysku raaco oo wax qabtana Allaha kaa dhigo. Waxaan leeyahay hees yaraan qaadaa waagii 60 iyo qaaday lixdameeyadii ahayd: waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Marka waabaa noo beriyey, waaga noo beriyey, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu aad noogu beryo oo waddankeena anagoo walaala oo gacanta ishaysano oo raaxaysanaya inaan ku laabanno. Waa yeel baan nahay, meeshaan waan ku dhiboonnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waasan inuu noo beryo oo adigana aad ninyahow aad gacanna siisidood, rag iska dhigto ood meel walba soo xirtood, meel walba wax ka qabato, oo dadka dhiman iyo qaxootiga iyo waxa dhan inaad soo celiso, iyo dadka dibadaha ku ura inaad soo celisaan. Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay iidankiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Sahar Bashiir Faarax oo ku hadlaya magaca Somaali Communitiga ee Seattle, Washington, waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay wadanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo dhiibay xil culus. Allah u fududeeyo. Dhammaanteen waa usoo wada hambalyeynaynaa. Waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilka loo saaray, loo dhiibay, loo Ilaah u fududeeyo, maadaama aan wadankii aan waqti badan ka maqnayn, waa usoo hilownay, in Ilaahay xilkaas uu ka dhigaa mid dadkeen dhammaantood ku wada farxaan. Markana waxaan dhammaan la hadlayaa Soomaalida ku nool dibadda iyo gudahaba, shicibka Soomaaliyeed, in ay Ilaahay xilkan madaxweynaha loo dhiibo culus in aan la wada qabanno oon ku gargaarno, maadaama aan wadan waqti dheer aan ku jirnay dhib, aan loona fiiriyo dhinaca fiican. Waa matalan maadaama aan anaga aan wada dhibaysannahay, waxaan loo wada hiloobay nabadii iyo qof kastana wuu wada daala. Marka saas darteed waxaan ka wada codsanayaa dhammaan Soomaalida dhan ama dadka kale oo maantana wada caawinaya inay ku wada support gareeyaan madaxweynaha loo dhiibay xilka loo dhiibay.
Anigoo Marin Cadaawe Xasane, waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Sheekh Xasan, waxaana u rajeynayaa insha Allah inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ugu fiican.
Hi, magaceyga waxaa waaye Ruqyo. Aan maanta waxaan rabaa inaa u hambaleeyo madaxweynaha Soomaaliya. That's it. Thank you.
Waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqran. Idinkaa la rabaa inaa qaadiin. Baryay arooryo baxsan maalin boqran. Barbaraarnay gumaysi baabaa bog iyo wadnow hosheeni begane ku barbaraarnay. Bilicsan arooryo baxsan maalin boqran. Beryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqran. Dhaararaara. Bilicsan arooryo baxsan maalin boqran. Qabiilkii ka baxnay gumaysi baabaa baryihii ka baxnay gaajadii ka baxnay bog iyo wadnow hosheeni boganee ku barbaraarnay. Bilicsan arooryo baxsan maalin boqron. Dhan Soomaaliyey tooso soo isku tiirsadayey hadba kiini taag daraney taageera waligiine. Tooso. Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taanku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Toban toban ha noola xiro 70 hala toogtee ha tugina cadaawahaye teenaan helaynaaye. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey hadba kiina taag daraney taageera waligiine.
Soomaaliya, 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 madaxweynaha cusub, dowladda cusub ha jirto, ha joogto.
Ha israacdo, ha israacdo.
Soomaaliya, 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 madaxweynaha cusub, dowladda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha israado, ha jirto oo ha joogto, ha wada noolaadeen, annagana la noolaano Soomaaliya.
Muqdi badan waan ku jirni jirnay, waan baabaanay. Waxa waaye soo toosa, ismaqla, kii bannaanka jiro, kii bannaanka jiro, kii gudaha jiro, waxa waaye kii dibadda jiro, waxa waaye weligiinnii, waxa waaye hurdadii aanu ka kacno, aan noolaano, ummadda Soomaali aan nooleyno. Waxa waaye dimuqraati runta ha dhalato, waanu rabna dimuqraati. Waxa waaye diktaateer ma rabno. Ummadda Soomaali ka yar ka weyn ha midnaabo, midnimada ha ku noolaadaan, weligii noolaada.
Sidaasoo kale ummadda Soomaaliya ha isu calool fiyoobaato, ha la taageero dowladda cusub, ha la taageero ummadda Soomaaliyeed meelay jirtaba caloosha hala uur iyo af kala bedelan lama rabo, calool iyo af kala bedelan lama rabo, calool iyo af kala bedelan lama rabo. Calooshu ha la saafiyeeyo, ha la taageero dowladda cusub, madaxweynaha la garab istaago. Yaa.
Salaamu calaykum. Waa mahadsantihiin munaasabadda maanta halkan la isugu yimid. Walaasheen Sahra iyo inta timidba halkan waa idinku mahadnaqayaa. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Soomaaliya baarlamaanka Jawaari sida Quruxda badan ee nidaam kale ay u doorteen madaxweynaha cusub. Waxaan u hadlayaa magaca reer Seattle, Soomaalida joogta. Waxaan idin hambalyanaynaa Soomaaliya oo dhan, nabadda iyo horumarinta Soomaaliya soo socota waa idinla shaqaynaynaa, waa idin hambalyanaynaa. Asalaamu calaykum, Soomaaliya ha noolaato.
Magacayga waa Maxamuud Xasan Maxamed. Waxaa meeshaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari. Dhammaan waxaa leeyahay mataqaanaa sheeg xilkan aa gudateen, Ilaahay in la garab galo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhalinyarta oo qurbaha ku nool aad bay ugu farxayaan because wadankooda waxay noqonayaan dhalinyar ku noqoto. Meeshaan dhalinyartu way iskaga halaabayaan. So haddii aan wadankeena nabad u helnana, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wadankeena ku noqono oo wax kasta aan ka wada helno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Sheekh Muuse. Waxaan u hambalyeynayaa madaxda baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ayaan u hambalyeynayaa. Sidii waa cusub, waa cusub loo lahaa, waa cusub Ilaahay ha nooga dhiga oo fiican Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa maatidii dhammaataya Soomaaliyay meel u wada jeesta. War muruqa isu geysta oo Soomaaliyay meel u wada jeesta. War midfaca iyo rasaas tabanac oo Soomaaliyay meel u wada jeesta. War miirada iyo qarxiska tuura oo Soomaaliyay meel u wada jeesta. War nin mid ka maqan andoonna ee Soomaaliyay meel u wada jeesta. Asalaamu calaykum waraxmat.